بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام حبيبات قلبي، سلام قالية وهذا الشرف بدن. Bacda salaam, kusoo dhawaad insha Allah channelkiina, channelkeena. Waxaa rabaa insha Allah inaa inila wadaago alaab yaroo, maxaa la dhahaa, indhaha rumuushka, indhaha baalasha ku yaala, timaha indhaha ku yaala, baalasha wax noo dheereenaayo oo aa kaga maarmeyno baash fake oo aa xirano. Marka maxay ahaydee, waxay ku jirto timir waaye, timirta lafteeda waaye. Waan dhaqay, waan qalajiyey. Dad badan waxay isdhihi doonaan timirta yacni maxay qabanaysaa timirta? Maasha Allah, laguma gaaro. Ani waa isticmaalaa oo waxaa hore usoo tijaabiyey, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, xataa timaha xataa aaday u bixisaa, maadaama rumuushka ay bixinayso oo maxaa la dhahaa indhaha baarkooda ay bixinayso. Marka timahana maxaa u malaynaysaa? Maasha Allah, khayr alcaadi waaye, subxaan Allah. Xagan waxaa igu jira castor oil waaye, hal qaado waaye. Intaana sameysanayaa waaye, ani horey igu sameysneed aan u isticmaalayay, way taalaa. Marka wax badan ma rabo. Marka adi waa badsan kartaa, wax badan waa sameysan kartaa si waqti badan maxay ahayde aa u haysato. Marka hadda timirta waxaa saaraneynaa insha Allah dabka, isla arkeenaa. Maaqligaa dabka soo saartay, waxaan ku shubayaa laftii oo timirta. Marka ayadaa noo kareyso. Xataa waxaa sameyn kartaa ovenka ku sameysan kartaa. Ani inaa aragtaana hadda maxaa la dhahay dabka u saaray. Marka ovenka waa gashan kartaa. Marka waa isku soo laabanaynaa insha Allah marka uu colorka uu isbedelo. Hadda ujeedaa colorka uu isbedelay. Marka wax yar kadib insha Allah waan ka qaadayaa. Had diyaar waay, soo madoobaad, soo ma jeedaan? Bis dabka waa ka daminaa. Markay qabowda isku soo laabanaynaa insha Allah. Way noo soo qabowday. Marka hadda waa shiidanaynaa. Inaa isdhadaanaa laga yaabaa mashiinka armuu jabaa, ma jabaayo. Ujeedaan saasay u jilcan tahay markii la kariyo, yacni dabka la saaran ka wadaa. Marka waxaan ku shiidanaynaa mashiinkan yariiska oo qarfaha iyo heelka, waxyaabaha oo dryga ah lagu shiido insha Allah. Soo shiida, markaan soo shiido isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Maasha Allah, waa soo shiidanay. Carafta ya qaxwo ma ka samaystaa? Hadda iga heesaaba. Sometimes qaxwaan ka samaystaa, caadi maahan, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa saliideeni waatana waxaan ku darsanaynaa. Isku walaaqeynaa marka. Marka waa kaasaa. Waxaan dareemay inay iga yara adag tahay. Wax yaroo saliidi oo saliidan inaa hore usoo sheegaa umaleynayaa. Castor oil waa saliidan isticmaaleynahaa. Saliidi castor oilkiya wax yar u celiyey. Waa timir lafteeda soo karina, ujeedeen, iyo saliidda castor oilka. Marka waa kaasa, ujeedaan, saas inay ku ahaato waaye. Marka see u isticmaalaa waaye, waxaa u isticmaaleysaa insha Allah, waxaa soo qaadanaysaa bahashan oo maskarada ay ka dhamaato oo maskarada ku jirto, waa gelinaysaa. Horta waa qasqasaysaa oo markii la dhigo way kala hari kartaa, saliiddaa dusha soo mari karto, timirtaa fadhiisan kartaa, soo maha? Waa qasaysaa, dan waa marsanaysaa indhaha, baalasha oo indhaha. Sunniyaha haddaa rabta xataa waa marsan kartaa. Haddaa rabta inay ku dheeraadaan waa ku shaleynaysaa. Habeenkiyaa marka marsanaysaa ama maalinta, adi waqtiga xilliga aad seexanayso waa. Adoo soo jeedo ma marsan kartid, indhahay kaaga galaysaa, way ku dhibaysaa.
Marka waxaa fiican mar allaala markaa seexanaysid oo aa og tahay inaa wax badan jiifaysid, ugu yaraa 2 saac, 3 saac, ama habeenkii intaa marsato aa subax iska dhiqi kartaa. Mar allaala markaa seexanaysid oo aa og tahay, maxay ahayd, inaad soo kackacaynin, aad indhahaada furfureynin, aa marsanaysaa. Wiigi, maxaa la dhahaa, dhan aa marsan kartaa, habeenkii dhan, wiigi dhan. Haddaad doonto laba maraa ka marsan kartaa isbuuci, laba mar. Haddaad doonto saddex mar. Ani hadda saddex maraan ka marsadaa isbuuci, maasha Allah, wax weynaana ka gartay. Marka idinkana sidaas oo kale insha Allah inii rajeynaya, tijaabiya. Rumushyada oo feegi ah oo ah la xiranayo waa lagaga maarmaya, maasha Allah, madmadow dhaadheer quruxay ku noqonayaan. Marka insha Allah kheyr iyo baraka Rabbiga Raxmaanka inigiga rajeynaya. Meel weliba aad joogtaan waxaa in leeyahay Allah ina xifdiyo. Saa ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaa inigaga tagayaa kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.